Reer Waqooyi Barina waa inay taa ogaadaan. Labadan dadba way isla shaqeeyaan si maamulka waxay ayaga isleeyihiin maskaxdooda ku jira. Laascaanood ha yimaadaan Idoor oo magaranaysa hala qabsado. Sidii hore magaranaysaa dee Dhulbahanti intay meeshan dowlad noqon lahaayeen Isaaq ha qabsadaan. Arrinta Fahiimo 100%. Eeg, wax kasta ay soo qori jirtay Kabtan Ayuub iyo maxay ahayd Teera iyo Bakayle, mar walba way sheergarayn jireen. Marka arrintan waa arrin ilaa Yuhuuddi lacag ku bixisay. Xitaa hadda Xka iyo Twitterka haddaa gashaan, xitaa Yuhuuddi baa soo qaadatay ka hadlaysa Fahiimo Quute Yuhuuddi. Marka arrintan waa arrin weyn oo Garoowe laga soo mushimgareeyey, diyaaraddana Garowe ka raacday. Saraakiishii Puntland baana kaxeeyey arrintan ka dambeeyey, Somalilandna way joogaan Garoowe. Marka arrintaas si fiican u ogaada.
Haa, inaadeer, waa la ogyahay, waa sax, waa mahadsantahay naadir, thank you. Habar waa idin salaamaya dhammaantiin inta kor joogtay iyo inta hoos joogtaba.
Waxaa qaadnaa Soo dhow.
Shacabka reer Waqooyi Barina aad baa u salaamaya. Anigu arrintan hal iyo labaan ka dhahayaa. Horta gabadhan naadir ducaa loogu dara. Waxay bedeli kartaan ma jirto. Meeshan rag baa jooga, madaxweynena kamaan xitaa Firdhiya hadduu tago baan ku baan tan sacabka waa la imanayaa. Ciidan bay leedahay, rag bay leedahay, dad miir qabay leedahay. Yaanin hadeer loo baqin tan. Taa intaasaan ka odhanayaa. Dadkan isku shubanaya ee laleeyahay sirdoonadoodii baa halkan iskugu arkaya kana. Dee in adeer maamulkan waxaa loo dhisay in dhiig ku daato, in la kala xanaaqo, in la isku soo noqdo. Everything anaga waa u diyaarsanaa. Naga daaya telefoonka please. Wax dhulka naga yaalaa ma jiro. Marka waa diyaarsannahay, dhinac walbaan ka dhisannahay, anagu maba baqayno. Qof baa tegey, qof baa goostay, muxuu bedeli karayaa qofku? Laakiin anigu waxaan yaabanahay, tan way dhacday yah, anagu waa xambaari karnaa, laakiin berri Laascaanood baa naloo soo dhex maray, Laascaanood baa Xasan Shiikh jooga. Yaan la ooyin, hala isxijiyo niyo. Anigu axdu waa ceebe, ma ooyene, yaan la ooyin. Fiiman anaga wax nagama bedeli karto. Sharkeedii iyo abeesadii xambaarsaneed bay nala dhaaftay. Kabaha iyadoo afka ku wado Laascaanood baryaysan anaga idi tusinaa inay soo gasho. Ma soo geli karaa ama sidii dadkii qaar ay meelaha ku dhimataba. Arsa bay hadda walhanaysaa. Aniga waxaa ku jira qurbajoogta reer Waqooyi Bari, dadkii saa u wacaysa, ma layla hadli karaa? Qof waliba kuleeyahay shut up, na dhaafnaya garaariya, meeshaa rabta tag. Haye, maxaa bedeli karaysaa? Anaga sirnagama hayso. Gubaha ciidanka ayaamihii u dambeeyey oo dhan waa loo diiday inay tagto. Maxaabiistaystiri u tago waa loo diiday. Iyadaa bandow saarnaydba meesha way iska joogtay oo maanta sidii qof tiktokera marba wax qoraysay. Maxay bedeli kartaa? Waa arkaya habro naasaha la dhacaya TikTok committee halkana Soolbari, Soolbari baa inta idinka adeegato. Wax kastaan Lascaan kasoo dejinayna. Yaan la ooyin, hala isxijiyo. Axdi waa ceebe, hala isxijiyo. Sirdoonka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan baa Lascaan kusoo xaroonaya, ciduu doonana ka dhaansanaya. Hayaanana waa qoslaynaa. Anaga wax sheergaraynaa. Tiktokana wiil yaroo meel ka ooyey, habro xunxunoo $20 nolol weligood arkin, yaa dalag dalag ku goray oo weligood $20 baa lagu siinaya ama comitiga kusoo niiki ama soo hadal. I don't care. Oo qayilsan oo nolosha ka dhaca hulmasa uma joojinayno. Marka inaan inaga dabaaldegeeni baa inoo socda suldaan oo habar yar. Horaa u soconaynaa.
Garaad.
Ha, haye haye, Cabdinaasir, haye haye haye. Marka horaa u soconaynaaye, meelaha qurmay hala taataabto. Topiga inoo bedela waxoogaa. Markaan topigan ka hadalo, ninka Jimcaala shalay iskala bixiyo magaalada Garowe furin noqotay baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa maxay tahay Puntland uu madaxweyne ka yahay, sida horeba laynoogu sheegay, madaxweyne Firdhiye. Inaan tobigadaasaan isdul taagana oo inta anagu ma rabno iyaga u taalaaye. Waan salaamayaa.
Waayo habari, thank you very much, thank you very much. Soo dhowo.
Waayna salaamay marka hore.
Cabdinaasir, suga, garaadka ka horeeya, garaadka dhowr qof baa ka qaadaya.
Aa, maya, waa hadda soo galay, waa lagu siinayaa, sugu dheh. Horta waa ina salaamay marka hore dhammaantiin, waan salaamay akhyaarta, waan salaamay. Waxaa weeye laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waa qodobka weli aan la furin Puntland ee Jimcaale iyo arrintan laga hadlayo. Horta marka ugu horta waxaa weeyaan qofka bini'aadanka ah wuxuu doono hayo, sharcigaa ka weyn. Sharcigu markuu soo oogana xeerar buu leeyahay. Xeerarka markuu soo mara, qofka hadduu ka baxsado dambiilu saa ku noqonayaa.
Waaranka unbaa sugaya inta noloshiisa ka hadhay. Marka arrintaas waa arrin soo martay jaranjarooyin soo martay, waana ku bogaadinaya dowladda Waqooyi Bari inay samaysay sirdoonkooda dabagal. Markay arrintu soo dhawaadayna dee qofku waa baxsan karaa, laakiin dee warqaddu waa oolaysaa ilaa inta dhimasho, ilaa inta ay arrintu ay dhinac u dhacayso. Ta labaad, waxaa kaloo rabaa inaan reer Waqooyi Bari u sheego ama sirdoonka ama dowladda aan u sheego inay badiyaan oo arrinta dabagalka ah kuwo kale laftooda ay baadhaan oo dadka la kala hufo. Anigu waxaan ku jiraa dadka raba in la soo saaro yaa Waqooyi Bari, yani waxa weeyaan dhandhan iyo waxa weeyaan qadaadiic iyo waxaas yaa Waqooyi Bari ku ah, yaase Waqooyi Bari qadiyad iyo mabda iyo horumar iyo fishin iyo waxa weeyaan yaa ku ah. Marka dowladda waxaa usoo jeedin lahaa bahalkan baastada lagu kala miiray intay qaadato weyn inay dadka kala miirto oo kala hufto, oo arrintaa in la gudagalo waajib bay ku tahay dowladdu, weliba si dhaqsaa dadka in loo kala hufo, baarlamaan ha ahaado, xukuumad ha ahaado, madax sare ha ahaado, isin ha ahaado, public figure ha ahaado, balaayo wuxuu arday ha ahaado, mid ay nooc culimo ha ahaado, culimo ganacsada ha ahaado, in waxa la kala hufo 100% oo loo baahan yahay. Arrintaana in la galo weeyaan. Taas waa qodob, waa muhiim wey, waa qodob muhiima. Dadka kale waxaan buunbuuninaya, waxaan iyaga leeyahay, war inigu waxaa sheegaysaan gabadh iska tagtay, shadadeeda iska qaadatay oo waxa weeye halkaasna awlaad beri hore u dhashay. Laakiin marka hadda Waqooyi Bari la eego, dadku tiirarka ugu waaweyn ay sheegaan waxa weeye waa salaadiinta. Ay dhahaan salaadiintiiba sidana ama garaadadii ama suldaamadii kuwa ugu waaweyn hatay tagaan bay adeertanu dhaqdhaqaaqin, ma dhaqdhaqaaqayso wax dhaqdhaqaaqaya. Xitaa kaa meesha haysta hadduu maanta dhaqaajiyo wax dhaqdhaqaaqaya ma. Waxaana waa laga baaraandegay inay dhaqdhaqaaqdo, mar hore laga baaraandegay. Marka dadka waxaa leeyahay istajiya, waxa weeyaan waa maalinta fulihuu shakiyi jiray. Maalmo ay ka jilicsanayd baa jira. Macdalla waa maanto haykalkeedii iyo wasaaradaheedii iyo waxa weye dowladnimadii iyo mashaariicdeedii iyo waxa weye sisteemkeedii iyo shuruucdeedii isku daba dhacay. Maanta ninkii ka shakiyaa waa nin fulaah weeyaan. Taas intaasaan ka leeyahay. Tan kale, Puntland dee suldaanka u mahmaahay oo suldaan inaan mahmaada ku celiyo ma rabo, inkasta uu inuu igaga sii horreeyo, anigu aan diyaar lahayn inaan mahmaada ku dhufto. Waxay sidaa uu sheegay weeyaan, qofku markuu tiisa xalin kari waayo uu meelo kale ku mashquulaa oo meelo kale ma aragtay uu yidhahda halkanaa sidana. Laakiin iyagana waxaa u sheegaynaa, war waxaas ma noqonayo nafis siyaasadeed, nafis baad ka dhiganaysaan, nafis siyaasadeed ma noqonayso. Heblaha halkan martayo hebel baa sii arkaa sirwaalkiisa halkaa kasii wareegayo. War meeshii waa lagu kala yaacay, salaadiintii meeday, jananadii meeye, siyaasiyiintii meeye? Waa maxay biriiska dhulka yaale dadku isku dilayaan? Waa maxay? Waa maxay magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari caasimadeeda ganacsatada ugu waaweyn ee maalin dheer ka duulasa waa maxay? Ee Muqdisho kusii socota waa war birmadihii meesha miyuu la wareegayba? Ma birmadihiiba yani dhirbaxay nagu soo dhuftay oo xaggana soo eegteen? Markaa ila weligiinba xagga kale ma eegtaane, xagga sokeeyaha unbaad idinku aa ishiina qabataaye. Birmadihii ma aad buu meesha uga shaqaystay, mase xun buu uga shaqaystay? Sida Waqooyi Bari usoo eegaysaan iyo shalmada iyo waxaad ka laalaadaan iyo gogoradda iyo balaayada baa noo muuqatee. War meesha waa lagu kala tegey waxaa weeyaan. Laakiin mid baa inii sheegayaa, aan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Nin hadda ka hor baa wuxuu yidhi yaa isgaadhayba. War waxan waxaa weeye waa bilow weeyaan, wallaahi waa bilow. Wani welihii taabtay hawlo waaweyn oo waxan ka daran baa soo socda, weli laisma gaadhin. Adkaysta, suumamka xidha, baylka xidha, in maadeerya lasma gaadhin, weli lasma gaadhin. Haddaysan ka dhicin walaalow hebelow maxaa iila dhalanaysay meeshaa kaa taabtay, ey baa kaa taabtay baan ku yidhi, hawlaha iyo brograamyada socda. Marka lasma gaadhine, axduna waa ceebe, iska xijistaan leeyahay. Idinkuna ku mashquula, hebel baa halkaa ka wareegay, luuqaa ka wareegay, anna meeshan hiigsanayo iyo waxa ii qorshaysan rabbina waa ogay, nin nacasna loo sheegi maayo. Aad baa u mahadsantihi.
Waaya.
Haa, oo ma hadalnaa?
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa ku salaamay dhammaantiin.
Kablo laxu abtisalaan la mid ah, soo dhowo.
Ani horta caana galabta aad baan ku salaamayaa awowe. Ni horta dee dadku waxa fiican anugu waxyaalahaas qaarkood adduunka iyo dunida wax ka dhacaan, wax isbedelaan, horta anu dadka aad kusu dhowayaanahay. Waayo ummadda waxay u qarsoonaa inay soo baxaan baan jeclahay. Tusaale hadda Feminist Qooje markay tagtay, waxyaala badan baa dadka aan aqoon baa Issoo bahaystay oo la arkay oo muuqday. Tusaale ahaan, horta anuu fahimina baxdo waan rabay, raalli baan kaa, waayo kansar bay ku hayd maamulka Waqooyi Bari. Hawshana mutaqaan in adeerkeed laxmi la isku magaalada degannahay, wallaahi in adeerkeed laxmi weli isgurubin ilaa hadda weli gruupka ka tirsanta oo lama ka tahay. Horta waxaana ugu dambaysa meeladoo joogna. Marka qoftaas kansar baa keed, badbaadadeeda ku jirtay, dhulmaanta badbaadadiisa ku jirtay. Qof ka shaqaysa fidna waxaan jirtay qoftan ayadu laas aan jirtay jiray, wixii dhiig laameen cambaashe raaceen waay xir faraton, yani qof weligeed wixii mataqaan ha lagu sheego, ha laga arko, munaafaqad baa la dhahaa waxaas la dhahaa. Yacni kansar ku jira buu ahaa. Hadda bannaan bay ka joogtaa, cid isqabsanaysa ma jidho. Qof caqli waana qof aad u caqli yar weeye. Fadhiyahaas ku dhacnay, waxaan la heshiinayaa ciraan la heshiinaya, taasaa kugu soo bartayna qof walba weli ma fiicna. Somaliland waxma soo siyaadin kadho. Aye. Somaliland waxma soo siyaadin kadho, waxma soo siyaadin karin. Tusaale, wiilasha Isaaq Muqdisho jooga tii Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco Xasan Sheekh Maxamuud uma keeni karaan. Cirana Faratoon iyo indho indho iyo inacana hore Laascane Hargeysa joogee, maxay Laascane ugu keeni waayeen? Maxaa soo siyaaday marka? Fiima u tagtay las fadhida. Horta wuxuu waa intaas in warta laga falanqeeyo oo laga sheekeeyo ma jeclaa. Tan kala soo adhay qoladan jamaacadda argixisada Puntland. Argixisada Puntland waxay ku faraxsan tahay, fiiri, xataa israaci maaday siyaasiyiintoodii, dhalinyartoodii, reer ahaan qof ka fikri duwan ma jiro, qof ka fikri duwan ma jiro, kulli waa ku faraxsan yihiin. Dabaaldega qolalka Somaliland baa la tagay, haa, dadkeeni baa nii soo noqday, waa reer Somaliland weeye, saan weeye, dadkaas waa reer Somaliland. Maxaa la day marka la dhaho Waqooyi Barina waa dowlad reer Puntland ka xanaaqaysaa. Marka la dadka soo reer Somaliland waa ku farxaysaa. Horta kaas ka dareemaysaa dadkan weligood dadka deegaanada degan Sooriya, Sanaag iyo koonfurta Togdheer degan inay waxba la rabin, taas u fiican. War qofka bareeraha aan waan jeclahay, laakiin qofka waxaan sii dhuganayo oo las fadhiyo aad ula yaabo. Tusaale, maanta aweel waxaas qoray weligay maanta kama fiican buu ku hadlay iyo nin kaloo nin Cumar qolkooda doodiya, qolka Qadaafi garka Ismaan Maxamuud, qolkeena diid liibaxa laas qoray, qolay Puntland hoos fadhiya, qolka fadhiday, qolka qol reer Puntland hal mar buu afkiisa wuxuu ka yidhi: "Anugu reer Puntland miye, ragga Silaayin laas qoray keena baa reer, anu reer Sanaag bahay, fiimano soo dhaweynaya, aniguna reer Somaliland."
Dhegeysanaysa markaan murmanayay ee ugaas.
May, marka ma joogin, marka soo dahda umalanaya. Marka hore hirtiis nin dhaano Warsangali nin Cumar wadoodi wuxuu yidhi: "Reer Somaliland baan nahay," buu yidhi. Qolada Puntland sax sax bay qolka kusoo qorayaan. Hadda shan muxuu macnaha fiirkaas ka hadduu dhihi lahaa Waqooyi Bari baa wala caayaya, yacni waxa weeye dowlad ma noqon kadhaa kuma rabno, laakiin Somaliland waana ka noqon kadhow weeye. Macnaha fiiri, dadkan waa waxay kusoo abaabeen weeye. Ma ciyaar yarka oo reerkooda yarka reer Puntland dhalinyarta yar soo hadlaan, adu waxba arki maysan, laakiin waa wax weyn weeye oo waxay kusoo koreen weeye. Waxaa laga soo dhacay dadkaasi dowladda yeeshaan, anagu jiri mayno. Dadkaas waxay ku fiican yihiin aan ku jiraan wax weeye inaan ku sameyno qeyb iyo xukun, waa inaan qaar Somaliland raacaan, waa in qaar Puntland raacaan, inay dowlad yeeshaan ma rabo. Tusaale, halka furala kugu filan markuu Kismaayo tagay, dadka markay dowlad yeeshaan anugu nisaaq baa la heshiinay buu yidhi. Yani fiiri nidaamkooda ah, waxyaalaha dhacaya qofku inuu ku cimri qaata lagu talagalay. Cimri qaasho wax aad u cajiiba weeye, laakiin dadka la si fadhiya oo la si jooga, dad baa Axmed inta dadka dhulka saaraya, wallaahi bilaahi oo tallaahi, ninka xabadda midida kuu gelgelay baa la yidhi, iyo ninkan dhabarkaa tugta, kan dhabarkaa tugta xun. Fiiri, Somaliland wax kasta waxay ku ilaawaysaa aqoonsi. Fiimisa qojo waxu aragtaa si yuhuudda kale u arkaanaa. Marka anuu xaqiiqada nii sheegaya waxa weeye, nin waxa waa lagu cimri qaataa, cimri qaasha ka mid tahay. Anuu dadka soo dhaweey baa fiimisa qojina carka tagto waay kansar bay ku hayd maamulka Waqooyi Bari. Qof qabilaayad ku dhaqanta, dagaalkii kaamira qaadatay, halug xabotaako. Dad waxaa jira mataqaana qofka qaad qaado jecel oo mataqaana bilo bilo laga dhigo, waxay kala garan weyday wadanka u soo halgamay, wadanka soo wadan gurigaa ugu soo halgantay, xagee soo halgantay? Tel Aviv u soo halgantay mise New York ba xoreynaysay? Gurigaaga, cirdigaaga, sharaftaadii baa ilaashanaysay. Intii wuxuu aragta mataqaan inuu wadamaka guriga usoo guriyo dhuma reereed bay xerab mataqaan inuu ku abiisto wadankaa u soo halgamay. Macnaha fiiri, gurigaaga baa hooyada aabaha baa qurun ka dulqaadaysa, wili xuna gabadha kiima ka eriyeysay. Goormay taasuu faan noqotay? Shukran calaa waajib baa la dhahaa waxaas kale. Haa, tan kale soo adhay in adeer halkaas ka dareema, reer Puntland ka dareema, reer Puntland qaabka u istaageen fiiriya. Fiimiis qoji soorka soo saarsadeen fiimi wahaa Somaliland baska ku faraxsan dadkan inay maamul yeelan bay jecel yihiin. Inaanu qofka cadowgaaga iyo dadku ilmada kala ogyihiin, dadkan guryahooda lagu soo sheekeeyey, dadka inay horumar yeeshaan lama rabo, waxay kusoo koreen weeye. Anaga naga warisa aniga dad baa aan wax moosan reer ahaan ma jirteen Puntland nacay moosan ma wallahi waa wax TikTok leef aragtaa. Fiir, dadku wax miyay naga qarsadeen ina ba ninka libaax laas maanta dhahay anu Somaliland bahay ku farxsan qolii Puntland tagar jidhay libaax laas runtii waa reer Somaliland leeyihiin.
Aduu faham dudhi reer waqooyi bari baan dowladda dhisanaya, lasqar dadka dhisanaya, waa la caaya, waa la afrikaadinaya. Dadka in jiritaankooda lala dagaaltamaya saa kala qaybinaya. Tusaale fiiri day, xataa miyaana fahmin marka day labadan reerood marka la rabo in la kala dilo, reeraa la salaaxaya, reeraa la fogeynaya. Kaan habar ma jirtana soo xuqdan sanadka uu shaqeyn waday. Marta waxay soo taqaanaa inay Warsangeli iyo Dhulmaanta kala fogeeyaan. Wiilka ma jirtan Warsangeli wuxuu caayi waayay, wax kale maaha. Yani haddaan Warsangeli fogeyno aan caayno, Dhulmaanta naga raaceen. Waa inaan marka kala jebino oo kala weeye sidaas u raaci karin. Waa in yani waxaa siyaasad weeye. Marka wax kan dad baa laakiin intaan fahansaneen, wallaahi billaahi watallahi anu siyaasiinta waas maqalnaa, magaalooyin qaarkood baan wada joognaa, waxyaala badan baa ogahay. Awla ummadda yani la hor keeni karin. Dadka caqliga saliimkana wax kasta waa fahmi karaan. Inaan dadkan dadka yiridiiriday anu adduunka wax ku nacmay, dadka kala qeybiyey, xukun ku sameeyey oo dhulkooda geliyey, dispute geliyey, in maanta loo kala safto, qaarna Somaliland joogaan, qaarna Puntland joogaan.